Saxmadii aan ku jirnay xaggaad aad, saxmadii aan ku jirnay baanba waxaan duubay oo dhan la iloobay. Ilaa baan ku nabad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wartaa saxmad maba ahayn, xataa waxaan duubay oo dhan waa iloobay, wallaahi alcadiim. Waa dhibaato wey. Saxmadii baan wixii baan la iloobay. Waa aniga gacnaha iska sii daystay, jawaalkii damiyey, baabuurkii sidaan rabay inaan wiilka la wado. Saxmad saxmad dhaaftay. Laa ilaaha illa Maxamada rasuulullah. Halkan waa malaahiyaal, jimcaha unbaa la furaa iyo sabtida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ma aragtaan? Waa aniga baan ku yidhi iloobay waxaan duubayay oo dhan, waa aniga iloobay oo iska sii daayey. Saxmadii markaan arkay, laa ilaaha ilaahu rabbigayo cariiri ha nagu dili. Ilaahu adaan kaa magangalna cariiri dunya walaakhira. Mara waa aniga gacnaha iska sii daystay wallaah. Waxaad is leedahay kan hadda wuu shaqeeyaa miya malaahiga? War waad yaabaysaa. Waa aniga ku iri meeshii oo dhan gacnihii iska sii daystay. Meeshaan quruxdeeda day, jamiil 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 dhaafay wey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mustaxiil miyaa insaa waddankayagii noqdaa? Mustaxiil miyaa inuu nabadgelyo ahaado? Mustaxiil miyaa inaan sida iisaanka oo kale u cayshaan aan u cayshno? Yaa Ilaahow rabbigayow, intaan waxa garanayni naga soo qabo, adigaa qaadira. Inta aan wax garanayni Ilaahow naga soo qabo, adaa caadil raxmaan. Yaa kuwa daalimiinta ah oo iyagu raba inay wax cunaan, oo iyagu rabaan inay wax helaan, oo iyagu inay rabaan inay baashaalaan oo haba balad u kuwooshaan, Ilaahu naga soo qabo, adaa caadile. Raxmaan ou naga soo qabo, oo raxiim ou naga soo qabo. Yaa Ilaahu naga soo qabo. Yaa xayaatadayadii ilaa maalintaanu indhaha kala qaadnay dagaal baan ku jira. Intaan indhaha kala qaadnay oonu iisaan wax fahmaya aanu noqonnay, dagaalkaasaan ku jiro, xarbigaasa. Wixii naga sii horreeyana waaba hadda colaad iyo muxuu ahayto geedi iyo waa waxay ula baxeen dadku. Dagaal bay ku jireen oo xarb bay ku jireen oo masaa'ib oo dhan baa u dhammaatay. Yaa marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiinba, Allah ina idin dhowro oo idin xafido. Laakiin waxaa idin sheegaya inaysan wanaagsanayn dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib. Yaa markaasay nimanka waxay leeyihiin naagihii markay Yurub tageen bay nagu kaceen. Colaaddii iyo dhibaatadaad ku hayseen markaad waddankii joogteen ayaa sidii subagga haba ku soo daacaya, markaasay ciil idinkugu dhinteen dumarkii iyo carruurtuna. Wallaahi bilaahi waa sidaa. Ilaahay xaqaa fahamsiiye. Wiilasha waa dhalnay, waa nala dhasheene, Ilaahay ha xaqa ha fahamsiiye. Ragga waa wixii adigu 30 wixii ka weyn weeye waxa dhibtaas geystay, 40 iyo wixii ka sii weyn weeye maahane 30 iyo wixii ka hooseeyey waxba. Iyaguba xarbigaas iyo dagaalkaasay nagula jiraan. Iyaguba waxay indha saareen baaba iska ilaa iyo haddeeray weli dagaalkii iyo dhibtii. Ninkii guddoomiye kooxeedkii soo baxaabaa uu dagaal gelinayaa.
Leeyahay, kaalay $100 baan siinayaa, ii dagaalgala oo kaalaya ii difaaca sidii waagii hore. Subxaan Allah, markaad Qur-aanka akhrisid waxaad ogaanaysaa nin walba oo meel haystaa inuu waxa muxuu hayto u dhow oo dhan uu dagaal geliyo siduu u ilaalsado asagu madaxnimadiisa. Wallaahi waa wax hadda Soomaaliya ka jira, waa wax hadda waddankii ka jira. Waxaan leeyahay walaalahayga, war dhallinyaroy, maad ka diidaan oo dhallinyaroy aad ka hor istaagtaan? Nin baa idinku danaysanayo, rabo kursiga inuu asagu weli isku wareejiyo oo qabiil idinku sacbatumaya. Hadday diidi lahaayeen oo dhihi lahaayeen, "Warbax naga taga, kadaabiin baa tiino, dagaalna geli mayno, dhibtaada annaga nala raadinaysaaneen, waa kursigaaga calaashaanigiisi, annaga dan nooma wadid," hadday dhihi lahaayeen, heerkaa maanta lama gaarin, qabiil oo dhan ay meel dhigi lahaayeen. Ilaahay subxaana dadka xaqa ha fahamsiiye, isagaa caadileh. War xaqa Allah idin fahamsiiye. War dadkan, war duunyikan waa laga tegaaya, wallaahi inaan la joogaynin. Aawo awowayaasha iyo aabbayaashayeeda, aaway dadkayagii? Qof walba yoon buu leeyahay, waa dhimanayaa. Laakiin been yaan durbaan laydinkugu timin oo laydinku dilin oo dhiiggiinna muxuu hayto cuquba laydin gelin oo qof muslima intaad xabad ku dhufataana aakhara uusa tunka idinka fuuli. Iska ilaaliya, yaan laydinku shaqaysan. Kaala ii dagaalan, reer hebel baanu ishaynaaye yaan lagu dhihin. Reer hebel maahan, adaa kursigaaga iyo dadkaa is hayaan dhihi lahaa. Kursigaaga iyo dadkaa is haya, inaad halkaa dadka ceega ku haysid oo ilmahaaga iyo reerkaaga u danaysid baad rabtaa, muslimka kale iyo ilmahooda iyo dadkoodana baabi'isid baad rabtaa baan dhihi lahaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin, war goormaa qabiil laga baxaya? Qabiil, Ilaahow qabiil naga soo qabo, qabiil Allow naga soo qabo, Ilaahow qabiil naga soo qabo. Waana dhibay. Diin xaggeed buuse khayr ku lahayn, oo xaggii muslimnimaduuse khayr ku lahayn, oo xaggii ehelnimaduuse khayr ku lahayn, oo xaggii darisnimaduuse khayr ku lahayn. War waxaan idhi diida qabiil, war qabiil diida, qabiil malagii Allah u keene, malagii Allah u keena qabiile, qabiil ina ka soo qabta, ina ka soo qabta qabiil. Waxba inoo tari maayo qabiile, wax uu taraya inababa ha u leekaatee lama arko. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin, sidaasoo kale baanu buuraha iyagaas iska fuuli lahaynoo buushka iyaga ka dhisan lahay, ariga iyaga iyo xoolaha iyaga ku samaysan lahayn. Laakiin dad baa noo diiday, subxaana Allah, oo qurbana taagay oo ilmaha iyagiisay wallaahi ka dhigay oo waddankii naga soo cararjiyey annagoo dhallinyaro ah, yaa annagoo ilma ah naga soo cararjiyey waddankayagii. Xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbuna Allahu nicma alwakiil. Say magaalada u dhisan tahay tahay. شفتوا كيف يا أخوانا؟ ما شاء الله تبارك الله، جميل يا جميل، ما شاء الله، الله يحفظ من كل بلد مسلمين. Soo ma aragtaan say jamiil u tahay? Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meeshaan. Waa aragtaan siday jamiil u tahay, mumtaas mumtaas lagu daray ay u tahay. Riiniyo miyaa usoo noqonaya? Mariin baa usoo noqon mise guriga aada horta soo cunay markaa soo noqonay?
Guriga baadi inta soo qaadanaya adaa ku keenayso.
Yaa?
Guriga aadiya, alaab baa la soo deganaya, adaa ku keenaya.
Adaan wax soo cunin baa.
Waa soo qaadan.
Marka waa kaas, waa idin sheegay, waa idin sheegay akhwaana. شفتوا كيف يا أخوانا؟ كيف كيف كيف؟ Yaa ka qurux badan? Dadkoodii baa dhistay. Ilaahay ha u xafido, Allah yaxfid min kulli beled muslim, Allah yaxfid min kulli beled muslim. Beled islaameed oo dhan Allah xafido. Kanuna waaba kasii ka farduwan yahay oo waa beled islaam weeye, ma garateen? Sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo hadduu jiro. Qaar baa intay meelahaas aadaan waxay yidhaahdaan, "Cabiidin baa taallo, dhib baa taallay." Dhib hadday taallay, yaa wax badan oo adinkana dhib idinku hayaad oo dhex fadhidaa.
Wax badan oo adinkana dhib idinku hayaa dhex fadhidaan, ma garateen? Ilmahaagii oodan meel ku haynin oo wiil iyo gabarba saaxiib ay leeyihiin oodan la hadli karin. Annagu ilmaha iyagu saaxiibna male, waxna ma lahan baan ku iri. Guryahooda ay joogaan, madaariskooda iyo jaamacadahooda iyo qur-aankooda ay dhigtaan. Alxamdulilaah wa shukru lilaah. Intaasaanba la heli karinba, intaasaaba waxay ka muntaasan tahay addunya kaamila. Alxamdulilaah wa shukru lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan. Khayr aan idiin rajaynaya walaalahayga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.